Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa xilligan la taagan yahay dhalinyaradii ugu badneed ayaa joogto, kuwa oo ah kuwa mootobajaajta ku shaqaysa. Waxaa loo diyaargaroobayaa banaanbax xoogan iyo kacdoon xoogan oo lagu sameeyo dowladdu. Shakhsiyaad madaxweynaha ku reer ah ayaa shidaalkii cirkaas geeyey, kana faa'iidaysanaya buuqa ka taagan marinka hadda ay Iiraan xanibtay ee lagu xanibay ama lagu xanibay shidaalkii. Daawadayaal, maanta dhalinyaro badan oo bajaajley ah ayaa la xirxiray oo caawa xabsiga ku hoyanaya. Dowladdu waxa ay diiday inay shaqaalaysiiso, canshuur ayay ka qaadaa xad dhaaf ah. Xitaa laba maalin ma shaqaysan karaan isku xigtee, maalin dhaaf ayay u shaqaysanayaan. Haddana weli ayagoo ku qanacsan ayaa inta shidaalkii shakhsiyaad dowladdu ama madaxweynaha ku reer loo xiray ayaa cirkaasi la geeyey. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa ula hadlay dowladdu, kana hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada, isagoo ku adkeeyey amaba dowladdu ugu digay in ay ka waantoobaan cunaqabataynta iyo dhibaataynta lagu sameynayo dhalinyarada oo naftoodu hal abuurka u sameeyey. Daawadayaal, barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa oo ay ku jiraan madaxweyne Sheekh Shariif Qudhiis waa uu garab istaagay dhalinyaradu. Waxa uu sheegay in dowladdu ay sii dayso dhalinyarada tirada badan ee la xirxiray ee mootobajaajka ku shaqaysa. Shakhsiyaad madaxweynaha ku reer ah oo si toosa arrintani ugu lug leh ayaan barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday banaanbaxyo xoogan oo ay sameynayeen dhalinyaradu, kacdoon xoogan oo markaasi ku aadanaa shidaalka oo cirkaasi maray, iyadoo weliba shidaalka isagoo hoos ka soo kacay hadda uu marayo 1.5 ama 1.7, mararka qaar uu tegayo. Sababta ugu weyn ee loo sababeeyey waa in marinka Hormuz uu xiran yahay oo Iiraan ay xirtay, shidaalkiina saas loo qaaliyey. Waa wax marka hore la wada sugayay, laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: shidaalka Soomaaliya soo gala xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa shidaalkani 80% Algeria ayuu ka yimaadaa. Shidaalka Soomaaliya soo galo ma aha shidaal ka yimaada Carabta ka yimaada ama Khaliijka Carabta ka yimaada ma. Khaliijku waxaa laga soo dhoofiyaa oo keliya saliid. Waat haddaba markii ay arrintani dagaalkani waxaani soo kordheen, shakhsiyaad madaxweynaha ku reer ah ayuu shidaalka u xiran yahay oo ka ganacsada kana shaqaysta. Durbadii waxa ay keeneen marka in ay shidaalku cirkaasi geeyaan, waxaana la ogyahay in magaalada Muqdisho 99.9% ay ka shaqayso mootobajaajta oo dhalinyaro Soomaaliyeed inta familkooda u gadeen ay ka xamaashaan oo loogu boojeynayo arrimaha tahriibka iyo waxyaabaha la mid ah. Waat halkaa marka ay marayso, shakhsiyaadkani madaxweynaha ku reerka ah ayagoona ka fekerin dhibaatada kusoo kordhi karta xaaladda dalka, ayagoona ka fekerin abaaraha jira, dhibaatooyinka, wax problemata ayagoona ka fekerin, ayay shidaalkii cirkaasi geeyeen, taa oo sababtay in dhalinyarada kacdoon iyo banaanbaxyo ay sameeyaan. Maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo maanta ayay banaanbaxayeen, taa oo keentay in dowladdu shakhsiyaadkii ugu codkarsanaa ee bajaajyada horkacayay ay xabsiga ku gurto. Nin la yidhaahdo San Miya ee nin kaleo Cabdi Cali Wardheere la yidhaahdo iyo nin kale oo gabar lagu magacaabo Sacdiya ama Sacdiya Bajaaj loo yaqaano ayay dowladdu xabsiga dhigtay, iyo kuwo kale dhalinyaro ayagana firfircoon oo hadlayay. Waata halkaa markay marayso, siyaasiyiintii mucaaradka maxaa ku taqaanay? Markastoo shacabka tooda timaada ayaga ayaa hadlay, cid ugu horreysa hadasha waa ayaga. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalinyarada dhibaateynin, islamarkaana uu ka waantoobo dhalinyarada ayagoo iskooda u shaqaysanaya in aan la caburinin, canshuuro lagu kordhinin, ayagoo weli canshuuraha u dulqaatay in dowladdu ay xarag ugu sii darto inaan la aqbali karin. Waat dadka waaweyn ee hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisu si kulul u cambaareeyey tacadiyo iyo xarig uu sheegay in loo geystay qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo shalay ilaa iyo maanta ka dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayeen sixir bararka ba'an ee ku yimid ama uu ku dhuftay shidaalka dalka. Waata dhalinyaradaasi ayaa waxaa qaarkood xiray ciidamada dowladda oo isku dayay inay joojiyaan dibadbax. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ayaa lagu sheegay in dhalinyaradu ay si nabad ah usoo bandhigayeen cabashadoodu ku aadan daruufaha nololeed ee adag, wuxuuna dowladdu ugu baaqay inay si deg deg ah xorriyadooda ugu soo celiso dhalinyarada la xidhxidhay ee uu ku jiro Sanmiya, gabadh la yidhaahdo Sacdiya iyo wiil kale. Waata wuxuu leeyahay: waxaan si adag u cambaareynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajka magaalada Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag waxa ay mudan yihiin garab istaag iyo in laga dulqaado culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan.
Ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi sii raaciyey in dowladdu ay ka waantowdo dhaqamada caburinta ah ee ay kaga jawaabayso tallaabooyinka cabashada ah ee shacabku ay dhigayaan. Bayaanka Farmaajo ayaa imaanaya saacado kadib markii darawalada mootobajaajtu ay isugu soo baxeen wadooyinka muhiimka ee Maka Almukarama, iyagoo gebi ahaanba xiray isgoosyada mashquulka badan ee Kilometer 4, taasoo hakad gelisay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Waxaana dibadbaxayaashaasi ayaa si weyn uga careysan ganacsatada shidaalka oo ay ku eedeeyeen inay qiimaha qaaliyeeyeen, waxayna dowladdu ka dalbadeen inay soo farageliso arrintani. San Miya oo ka mid ah darawalada dibadbaxyada dibadbaxayay oo warbaahino la hadlay intaan la xirin ka hor ayaa waxa uu sheegay: "Halkani waxaa ka socda waa dibadbax nabadeed, buuq ma jiro, annaga korkeenna ayaa lagu ganacsanayaa. Marka in dowladdu ay la jirto ganacsatada ayaan inaga aaminsannahay. Taasna waxay leedahay waxaan ugu hortegaynaa, codkeena ayaan meel dheer ku gaarsiinaynaa, madaxda shacabkana aan ugu digaynaa inay ka waantoobaan." Wuxuu intaasi kusii daray inay bixiyaan canshuur dhan $15, balse aysan awoodin inay shidaal qaali ah ku shaqeeyaan. "Dowladeennu waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato ganacsatada dibadbaxayaan, dhibaatada noo geysanaya, shidaalka qaaliyeynaya." Dhibaatadani ka taagan caasimadda ayaa salka ku haysa saameyn dhaqaale oo lama filaan ah oo ka dhalatay marinka Hormuz ee Imaaraadku ay xireen, andhehe Iiraan ay xirtay, ee laga keenayay shidaalka dunida laga keenayay. Sida laga soo xigtay suuqyada Muqdisho, qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray, isagoo markaasi 77% kor u kacay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Isbeddelka lixaad leh ee ku yimid kharashka tamarta ayaa dhabarjab dhaqaale ku noqday kumanaan dhalinyaro ah oo nolosha qoyskooda kasoo saarayay kaxaynta mootobajaajta, kuwaasi oo hadda wajahaya xaqiiqo cusub oo adag islamarkaana aysan xamili karin. Waat daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka mar kastaba ad adag markay shacabku timaado, dadka ugu soo horeeya ee hadlay ayuu qeyb ka yahay. Keligii ma ahe, Himilo Qaran ayagana waa ay hadashay. Himilo Qaran, weliba xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif, waa uu hadlay, iyagoo markaasi ka digay ama dowladdu u sheegay inay ka waantoobaan xariga loo geysanaya dhalinyarada iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxaana Madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisa hadda uu door muhiima ka qaadanayaa in shacabka Soomaaliyeed, in aan dhalinyarada weliba dalkooda aamintay, in aan nolosha laga quusinin oo dalkooda aan la nacsiinin. Haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud digniin u diraya, islamarkaana leh: waa dadka u tur, kursigaaga ama xilkaaga waa u dhammaaday, dhalinyarada fursad sii oo ha ka faa'iidaystaan noloshoodu, dalkana doorasho aadi oo dalka jihey, ayuu leeyahay. Ila daawo marka hore muuqaalka Farmaajo.
Oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna hayso weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto.
Hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, inteynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealand ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaana qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Dad bay matashaa. Dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan, insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gedo joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababtu waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay.
Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.